Saddex ciyaartooy oo kooxda Real Madrid ah ayaa baaritaano ku socda, kuwaas oo laga yaabo in la ganaaxo. Haddaba haddii lagu helo wax caddeemo ah ama raadraac caddeemo ah, gebigood waa la ganaaxi doonaa, oo waxaa suurtagal ah in halkii ciyaaryahanba kan ugu ganaaxa yar inuu saddex kulan maqnaado iyo magdhow lacag ah. Haddaba waxaa lagu tuhumayaa saddexdan ciyaartooy, waa Rodrigo, waa Jude Bellingham, waa Vinicius Junior, in ay qaarkood ay garsoorka yacni aflagaada u geysteen, halka qaarkoodna sarkaalka afaraad ee ciyaarta ay aflagaadeeyeen. Waxaa lagu leeyahay haddaba Vinicius kaar kastoo garsoorka uu bixiyo intuu u tago ayaa wuxuu dhahayay: "Hal kaar le maahane, ma dhammaanteen nawada siisid si aan ciyaarta uga baxno?" Taasna waa qalad, ciyaartooy aan kabtan ahayn inuu la hadlo referee-ga lagu leeyahay. Mid waa taas. Rodrigan waxaa lagu haystaa referee-ga ayuu xabad ka saaray oo yacni iisheeg hadallo kululna wuu dhahay, kadibna xabadkuu saaray. Waxaaba qalad ah lagu dhahay adigoon kabtan ahayn in referee-ga aad gacantiisa ama korkiisa aad taabatid adigoo wax u sheegayo. Jude Bellinghamna waxaa laga hayaa muuqaal, waa ninka keliya ee caddeynta rasmiga hadda laga hayo, isagoo yacni sarkaalka afraad ee ciyaarta ku dhahayo: "Adiga waxaad tahay doqon oo fucking ah." Marka saddexdaas ciyaartooy haddii lagu helaa lagu leeyahay caddeemaha saxda ah ee hadda lagu tuhmayo, ciyaaryahanka ugu yar ganaaxiisa wuxuu noqon karaa saddex match inuu maqnaado, weliba plus lacagaa sii raacayso saddexdaas match. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo Jamie Carragher ka reebtay Anfield inuu imaado, kadibna oo ciyaar daawado, ama Anfield inuu imaado oo wax falanqeeyo. Jamie Carragher wuxuu u aragtay kooxda Liverpool in sumcadda kooxda uu hoos u dhigayo, kana sii shaqeynayo kala fogaanshaha ciyaartooyda iyo sidoo kale maamulka kooxda. Mo Salah oo keligiisa tababaranayo ayaa Instagramkiisa soo dhigay sawir isagoo qol gym ah ku jiro. Markaasaa ciyaartooydu Haaland iyo sidoo kale Kylian Mbappe ay like gareeyeen, yacni moolo waa kula socnaa oo kale. Axmed Al Muxamadi, haliyihii hore ee xulka qaranka Masar, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, isagoo ka jawaabaya hadalkii xalay Jamie Carragher, wuxuu leeyahay: "Hagaag, Jamie Carragher, waa hadashay oo saa doontayaa oo hadashay, waxaa doontayaa ku hadashay. Saalax waxaa ku tilmaamtay wax uusan u qalmin, wuxuu ahaa damiin ayaa dhahday, soo maa?" Runtii wuxuu ku leeyahay Saalax Chelsea kuma uusan fashilmin ee Chelsea wuxuu ka waayay fursad joogto ah in la siiyo chance oo ka waayay. Kadib wuxuu u dhaqaaqay Talyaaniga, wuxuu isku soo muujiyey Roma, kadib wuxuu imaaday Liverpool. Liverpool wuxuu ku qoray taariikh, wuxuu noqday mid kamid ah halyeeyada kooxda Liverpool, wuxuu noqday mid kamid ah weeraryahanada ugu fiicnaa Premier League. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahankii goolasha ugu dhaqsiyaha badanaa u dhaliyay horyaalka Premier League. Sidoo kale Saalax wuxuu noqday 30 sano Liverpool oo raadinaysa horyaal Premier League ninka farta ka saaray, Champions League farta ka saaray. Xataa dadka qaar ee kubadda cagta taageera ee dhashay 2015-kii wixii ka dambeeyey, hadda ah 12 jir ama 13 jir, Liverpool waxay ku barteen Saalax uu kuleeyahay. Marka Jamie, adiga waa kugu ceeb intaa meel soo fadhiisato kadibna aad ka hadasho ciyaartoy kubadda cagta wax ka qabsaday oo heer sare ka gaaray, ciyaartoy kubadda cagta meelo iyo maqaam sare ka gaaray. Maxamed Abutarika asna haliyey kale waa, wuxuu kuleeyahay oo reer Masar ah, wuxuu kuleeyahay: Jamie Carragher malaha xalay wuxuu hadlay isagoo hurdaayay ama isagoo marqaamsan oo khamri soo cabiyo kuleeyahay, sababtoo ah wuxuu ahaa damiinkii ugu xumaa kubadda cagta soo maray. Markii la baaro taariikhda ama historyga Ingiriiska, waa difaacii ugu xumaa ee taariikhda kubadda cagta soo maray. Haddii aan isaga ahaan lahaa Carragher ma aanan hadleen, ayuu kuleeyahay ninkii iisheg Maxamed Abutarika ahaa, sababtoo ah Saalax hadda waa ciyaartooy weyn oo Premier League wax badan ka qabsaday. Taariikhihiisa ka sheekeynaa, rikooradiisa ka sheekeynaa, Liverpool wuxuu qabtay yaa ka hadalnaa, laakiin yaa ka hadlaa Jamie Carragher wuxuu Liverpool u qabtay isagoo weliba kabtan usoo ahaa uu kuleeyahay.